Dadweynaha ku nool magaalada Afgooye ayaa ku farxay in webiga Shabeelle uu biyo keeno, waxaana qeybo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya muddooyinka u dambeeyey ka jiray abaar xun oo dadka iyo dunyadaba ay ku laadeen. Siduu kusoo waramayo waryahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay hareeraha webiga Shabeelle ee mara degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo biyo la'aan ahaa muddo ku siman 4 bilood, xalayna biyo keenay. Guud ahaan bulshada ku nool degmada Afgoye ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyey imaanshaha biyaha webiga Shabeelle, waxa ayna sheegeen inuu webiga biyo keenay waqtigii loogu baahi badnaa, maadaama dalagii ku beernaa beeraha ay qalaleen, xoolihiina ay noqdeen kuwa u dhimanaya biyo la'aanta, dadkana ay soo wajahday abaar diirata ah. Maanta waxaan booqday webiga Shabeelle, waxaana kula kulmay dadweyne fara badan, dareenkooduna waxa uu ahaa sida tan.
Nimca Ilaahayna siiyey, alxamdulilaah. Webigii naga maqnaay 4 bilood naga maqnaay, Ilaahay waa noo keenay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Mahaddaas allaale. Nimco naga maqneed waaye oo hadda Ilaahay noo keenay. Wa Ilaah baan ku maxdanaa, ku shukranaa. Nabad iyo naxariisna Allah noo keeno, insha Allah.
Sidee loogu faa'iideysan karaa biyaha webiga?
Ilaahay idinkiisa waxaa loogu faa'iidaysanaa beeraha, barduuraa lagu tacbaa, bagalaa lagu tacbaa, ansalaataa lagu tacbaa, wax dhanaa lagu tacbaa, galeeyaa lagu tacbaa, manaafacda ummadda dhan waaye.
Inta webiga oo maqnaa xaaladda dadka sidee ahayd?
Wallaahi inta webiga uu maqnaay dadka xaaladiisa waxay ahayd khashuuc aa lagu jiri. Macnaa webigaa ma imaanaa, bas miyaa ma baxay, ma imaanaa, awooddaagna awood Alla waaye, awood Ilaahay wata waaye.
Ugu dambeyn, dadka beeraleyda maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka beeraleyda maanta farax iyo reereen iyo macaan wax dhanaa lagu jiraa maanta.
Ahayd meel ka gursan biyihii, duruufo ay beeraleydii ka soo wajahday. Falilaahi alxamdu, abaare 6dii saac ee xalay ama 12kii saqda dhexe ee xalay ayuu webigii biyo keenay. Bulshadana waad arkaysaan siday guud ahaan iyo gebi ahaanba iskugu soo baxeen. Salaada subax la dugtay ilaa hadda webiga aad ayuu u buuxaa, waana nimco Ilaahay xaggiisii ka timid. Waxaa u dhiman bulshada un keliya raxmaddii roobka ahayd oo in ay ku diirsadaan, maadaama dadku badankoodii ahaayeen kuwa ku tiirsan beeraha xareedda ah iyo kuwa ay saamaysay abaartuba inay ahaayeen kuwa ku tiirsanayay xareedda. Bulshada sida ay ku muuqataba guud ahaan way faraxsan yihiin oo waxay aad iyo aad ay ugu farxeen raxmaddii Rabbi oo u timid, webigii oo u biyo keenay oo muddo khaleelsanaay.
Maanta waxaad ujeedaan wejiyadan oo faraxda ay ka muuqato. Waxa keliya isugu keena waxay tahay imaatinka webiga oo maqnaa muddo fara badan. Ilaahay wuxuu dhahay webigan kaxayntiisa iyo imaatinkiisa iyo maqnaantiisaba anaga ayaa ku shaqo leh, waana soo kaxaynaynaa, dhulkay abaarta ka jirtana waan geynaynaa, kadibna si dalagga ugu soo baxo dadka ay ugu dheefsadaan iyo xoolahaba. Marka dadka muddo badan ayay dhibaato ku jireen, muddo badan ayay soo sabreen, maantana waxaa loogu baahan yahay in badan inay Ilaahay ugu shukriyaan.
Inta uu maqnaa biyaha webiga Shabeelle, maamulka degmada Afgoye waxba kama qaban nadaafadda webiga, waxaana ka muuqda hareerihiisa qashin fara badan.
Walow webiga geesihiisu ay ka muuqdaan duruufo aad u baaxad weyn oo ay ugu jirto wasaqdii, maamulka degmadana uusan wax ka qabanin oo maamulku uu maamul iska liita yahay, iska taag daran dhan amni iyo dhan dhaqaale iyo dhan nadaafadeedba. Walow haddana ummadda intaan biyo ay soo gaarto waa kuwa ku qanacsan.
Beeraleyda ayaa waxa ay yihiin kuwo isku diyaarinaya ka faa'iidaysiga biyaha webiga Shabeelle iyo inay noqdaan kuwa sameeya wax soo saar hor leh. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose.